Lafta Gareen iyo Farmaajo waxay ku eedeeyeen Xasan Shiikh waa qabyaaladiiste, xoolihii dadku dhacay, dhulkiibuu dadkiibuu barakiciyey. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Maxaa qaldan? Ku socda bal.
Haa. Walaalo, qabiilista horta qof Soomaali qabiilista isku sheegi karta maba jirtaba. Lafta Gareen waa ninka waxaan ku dhahay u diiday magaaladiisa qof mucaaradkiisa inuu soo dego. Ya oo dadna dadkii ugu ciidankiisana uu dadka ugu dhow keliya ay u ahaayeen oo magaalada dhan ay u oodeen, oo ninkii Jawaari la dhahayay ee baarlamaanka, ministerka baarlamaanka ahaa, wadankiisa u diiday inuu ka dego, xataa meedkiisa u diiday in la geeyo. Ninkaasaa dad marka foon lasoo hor fariisanaya oo afkiisaasoo ka qiranaya, haddaan nina diidi karin, nina baxri dhihi karin oo dadka gumaysan karin, maxaa aan madaxweyne ka ahay? Ninka yiri ah hadda wareysi noogu soo calaacalaya, kaas waxay dhegaystaaba ka daranba. Waas wuxuu ku hadlay oo muhiima ma ahayn. Ayagay ka bilaabataa, ayagay ku dhammaataa. Farmaajona dadku xushayna dad aad u liito xushay markay la shaqaynayeen, oo Fahad Yaasiin iyo nimankan oo nabad sugidda uu u doortay iyo dadkaasaa madaxweynenimadii ka haleeyay. Hadduu dad wanaagsan uu dooran lahaa, qabiilba ha kusoo xushee, waa la shaqayn lahaayeen, se ila tahay waxa waa u hagaagi lahaayeen. Laakiin dowlad oo aanan la garanayn inta badan isku hareeriyey. Wuu kasoo fikiri doonaa haddii nasiibka uu siiyo inuu mar dambe madaxweyne noqdo. Marka dadka kula shaqeynaya waa muhiim. War qofaad aaminsantaha ka muhiimsan. Aniga hadda Xasan Sheikh wiilkiisa oo meel lasoo saaro sawirkiisa iyo wiil kale iyo dad aad aaminsan tahay ilaad madaxweyne ilaad dowladda u dhiibataa roon intaad dadaadan aqoonin a u dhiiban lahayd. Taasaaba anay la roonba, soomaalinimadana kaala shaqeeyaan. Qabiilka ilan awalba qabiil laguma kala maqnaanaynine. Marka Siciid Danina hadda dowladiisii wuu ku fashilmay, asagaaba dadkiisii isku keeni waayey, ciidamadiisii mushaarka ka goostay, inta yaroo ku qabiilkuu siiya ayaa la yiri, inta kalena mushaarka ka goostay. Asagaaba inta yaroo waaba ninka keliya laba meel dowladnimo ka rabo oo shacabkii loo doortay uu u shaqeynayaba aanan danba ka gelin, oo lacagtoodii canshuurtoodii u qaataa Muqdisho u qaata oo ku talagala uu Muqdisho ee u muuqato. Markuu Muqdisho wax dowladnimada ku saabsan ee looga shaqeeyan aan ogoleen, oo deentii la cafiye diidaaye, ee wadankii la hubqay laga qaado diidaaye, ee dowladda nabadda haddee sugtay diidaaye, oo Amisonaana ilaaliso iyo xeryahana looga soo boodayaa iyo qabiil inuu afka ku hayo madaxweyne kale oo sidoo asaga.
Soo koob, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi.
Intaas waa idinkugu soo koobay. Marka waa kasa, nimankaasna waa niman iska caadifadeysan, wareysigay baxsheen wax muhiim ilama laha. Waa mahadsantiin.
Waayay, Xamdi iyo Dhal Sanaagay, waan idin salaamayaa, waa la idinka soo horreeyey.
Maya.
Xamdi, ma deg deg baa ku hayaa?
Haa, deg deg bay ahayaa.
Adeer duqow.
Raali ahaada, hal mawduuc oo waqooyi bari maa tihiin aa idinkugu daray. Hal waxaan rabaa inaan idinkugu daro, iloobay waa usoo qabsaday meesha.
Waa idinka sii degayaa haddii oo
Naadeeray, maya, Soomaali oo dhan baan nahay, Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan haddaad tihiin, hadda hal arrin ay qusayso oon aan ka arkay odaya nimankii salaadiintii iyo suldaanadii iyo garaadadii meesha tegey inay soo fargashteen hadda meesha waxa la dhaho siyaasadda ay leeyihiin Xasanaan u soconnaa inaan muudka galmacaanto Hamdiyey. Arrintaasaan rabaa hadda haddaad falaqayn kartaan inay odayaasha soo faragashtaan siyaasadda, taasoo aan rabi lahayn inay soo faragashtaan ee ku ekaadaan dhaqankooda, haddii dhaqanadii iyo iscaleemasaarkii u dhammaadan ee aqladooda iska kala aadaan. Hadda garaadkii idinka garaad wiilkii Garaad Jaamac oo lahaa waxaan rabaa inaan isku abaabulo in lala hadlo madaxweynaha. Arrintaasna waa ilaa noo falaqaynsaana jeclaan lahaa, arrin aan wadaad duubabkeen nagaga gelin mucaaradkii madaxweynaha aysan faragashan.
Ukaadi, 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 u daa inaadeer, u daa, u daa.
Ninkan isagaa u baahan, isagaana u yeedhay. Isdeji, siyaasaddaada la socon.
Yaa u yeertay? Xasan Shiikha u yeertay, mucaaradka u yeertay.
Garaadkaba waxaa ka sarreeya imaamkii. Imaamkaa ka sarreeya, imaamka Muqdisho jooga, garaadka iyo boqorka iyo suldaanka. Imaamku halka maray marayaan dee.
Ma arkayso.
Gabadhu maxaa Garaadka imaamkaa ka horeeya.
Dee ma arkayso. Qabiil bay ku difaacaysaa.
Imaamka hadalka ku
Indhala-aanta iska daaya.
Maya, maya, aniga waxay iga tahay su'aala iga tahay waxba.
Dumarow muudka gala, dumarow muudka gala. Ay, suubanay muudka gal, suubanay muudka gal. Okay, Xamdi ay qaado.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xoogaa waaba degdegsaneen.
Daqiiqada ku xir si aan la isugu caajisin, gariiqaano.
Maya, waxba daqiiqad ku xirma, anaaba socdaba, waad maqlaysaa inaan dhahaya ma soo degtaa.
Horta aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan kaloo rabaa, waxaan dul istaagayaa ninka la yidhaha Lafta Gareenoo. Waxaan arkay hadaladiisii oo lasoo jarjaray oo isagoo kuwii group horay macnaha u jabay siyaasadda markii horena ku fashilmay, markii dambena meel isugu tegay isagoo la sheekaysanaya. Horta muslim waa wareeraa. Horta Lafta Gareen waxa weye, anigu hadduu anigu aan asaga haddaan ahaan lahaa, idaacadda ma soo fariisteen. Ceeb wallaahi oo bilaahi tallaahi. Anigu waxaan isiri xoogaa ninka qafiifow miyaa ku dhacay, ma soo wataabaa isiri. Markuu hataa hadlahaya fiiriye. Xaaladiisu ash maahan. Aniga waxaan isiri xaaladiisu ash maahan baa isiri, ma fiicna.
Lafta Gareen inaad laguma caayayn, mas-uul Soomaaliyeedna laguma caayaye. Adigu waxaad samaysaa hadalladiisi intaa kasoo qaadan kadhiyo siyaasadda Kasoo qaado.
Maya. Maya walaal macaani, sug.
Farmaajo soo qaado.
Adiga sug, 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 sug.
Xasan wuxuu ku fiican yahay soo qaado, laakiin ha ku caayin cidna ha caayin.
Walaal muudiga gal. Walaal muudiga gal, muudiga gal walaal. Adiga waxa weye nin baa isiiyey qolka, sidaan marti u ahay baa ugu ahay baad marti ugu tahay. Aniga waxa weeye ha i qoortaysanin, carabkan ha iiga istaagin.
Maya, Gabadhu qolkay maamulaysaaye.
Garyaqaan, qofkaa walaale qofna yaa lagu caayin qolkaa.
Iikaadi, iikaadi, gabadhu qolkay maamulaysaaye, iikaadi.
Okay.
Qof mas-uula laguma caayi karo.
Gabadhu qolkay maamulaysaaye.
May haye.
Walaalay, madaxda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa sug, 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 sug.
Yaqaano gabadha doodeeda xor bay u tahay, u daaya. Lafta Gareen maxaa naga galay
Maya, xor bay u tahay, laakiin aflagaadada inaga reeba.
De hadda madax maahan.
Soomaaliyeed laguma caayi
De hadda madax maahan dee. Ha, madax maaha walaal.
Inaadan dad buu u yahay adiga hadduusan kuu ahayn dad buu u yahay, adigu ha maagine.
Walaal muudgal.
Siyaasadda tuurgo tuurgo walaala.
Okay. Marka waxaan leeyahay garyaqaanow, hadda ka hor madaxweynihii Syria waddanka laga eriyey maxaa hayta intuu xilka ka maqnaayoo dhan, maxay tahay telefishinada adduunka ugu afka dheer ayaa waraysi damca inay ka qaadaan, wuu diiday. Sababtoo ah mataqaana wuxuu u diiday nin dal madaxweyne ahaa ee waxa weeye saas waxa weeye adduunka oo dhan hormuud u ahaa ee waddankiisa inta ka cararay isdhiibay ee qaxooti noqday, wadada u furan inuu idaacad ka hadla ama telefishin soo hor fariisto, idinku ma garan kartaan? Cabdicasiis Lafta Garan waxay ahayd sidii madaxweynihii Siiriya inuu waxay ahayd idaacadaha uu isaga dhuunto oo waxay muud uu ka galo. Arrintan waxay arrin kashifan oo ceeb bay ku tahay. Ninkii shalay inta maxaa hayte magaaladii annagu aan ogeyn siduu kursiga kusoo fariistay, kursi dhiig leh, 38 qof lagu dilay. Waxaa raba dadka inuu isku keeno, isku aruuriyo, dadka kala xaqsooro maahane wuxuu diiday xataa meydkiibuu diiday, meydkii intay wax kale iska daysay. Waad arkayseen maxaa tahay telefishinada, waad ka arkayseen hooyooyin iyo ilmahoodii kala lumay oo 7 sano.
Xamdi Xamdi Xamdi, laakiin waa fiican tahay in la ogaado waxa
Hay, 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 waryaa muudgal.
Haa, 7 sano hooyo iyo ilmaheediina aan is arag, 7 sano nin iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii aan is arag. Horta waxa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegaya beentiis waxa weeye wixii asaga uu ku suntanaa bas kaliyuhu noo sheegay, waa wixii asaga wadadii ugu asaga uu sameeyey. Waxaan ku iri kelmaduu qaado iyo hadalkuu qaadaba asaga maxaa hayta asagayba quseeyeenba. Taas waxaan uga gudbayaa Lafta Gareen. Okay, waxaan arkayaa dad badan oo derbiyada iska soo tuurayo maqlay maxaa hayta hadal baa wax lagu qaadaa iyo caybaa wax lagu helaa, oo ka xanaaqay ra'iisul wasaare Xamse jagadiisa u xanaaqsan oo shalay aan ogeyn masayrka ka masayreen, oo waxaan arkaa derbiyada ka caytamaya oo afar warqadood maxay tahay afar kelmadood warqad ku wato, meel walba isku kulgood isku hal malduuc bay ka hadlaan. Madaxweynuhu waa tuug, 15-ka May waa iska tagahayaa, adhadhadha. Waa idiin soo noqonayaa, bye bye.
Si fiican baad u waday, maad iska socotid, telefoonka iska teertid. Okay.
Waa la soo wacay, waxay degdegaysa.
Dhalsanaagay duqa ummadda kaa horeeya, duqa ummadda u qaado.
War ota dheeraha ka horeeyey, maxaa dhacay? Gabdhahan oo dhan ota dheeraha ka horeeyey.
Maya, duqa ummadda ugu soo horeeye.
Ummadda ugu soo horreeyay siiya.
War ota dheer haddaad degdegsan tahayna qaada, haddii kalena aan ku socdo.
Ma ku soco, ku soco, ku soco. Gariiqaan waa ila dagaashay, meel uu igala dagaashay ama aqaani. Ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa marka hore, waa idin salaamayaa. Garyaqaan waa cadaaliyo dadka badanaa ma soo kala hormariya sidiisu ku wadaayo. Horta waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu xamdinaqaynaa ma roobkii oo dhulkeennii ka bilowday.
Oo khasaare ha geysto, laakiin dhulkii oo lagu qaboobay, nimco badan oo ka dhacday. Waxaan kaloo aada ugu farxay oo aan aad iyo aad ugu farxay shaqo badan oo ka socota waddankii, gobolladeenii, khaasatan degmada Buuhoodlaan daawanaya oo mataqaanaa wadooyinka la furayo, qashin badan oo la gurayo, niman ciyaala suuqiin oo lasoo ururiyey, hawlo badan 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 oo meeshii ka socda oo mudan inaynu ka qayb qaadanno oo runtii aynu iyaga faallayno. Arrinta qashinka oo kale waxaan jeclaan lahaa anigu markaan u fiirsaday, dadku waxay la'yihiin meelay qashinka ku guraan oo goobo cayiman bay la'yihiin. Marka waxaad arkaysaa dadkii oo hanjabaya, guddoomiyihii degmada iyo dadkii caadiga oo hanjabaya oona qofkii qashin meeshan aanu nadiifinay kusoo qubo dambe waa la ciqaabaya. Marka waxaad arkaysaa inay dadkii la'yihiin meelay qashinka ku ridaan, meelay qashin ku ridaan ay la'yihiin. Marka waxaa jira laba shay oo laba nooc oo qashinka loo ururiyo. Midna waa kan bacaha lagu guro ee dee Yurub iyo qurbahaynu ku aragnay. Midna waa bahalkan skipka la yidhaahda ee gaadhigu inta birta weyn ee la dhiga dhulka, birtaa qashinka lagu guro, marka dambena birtii oo sideediiya gaadhigu silsilada marka dambena gaadhigu qaado
silsilada leh. silsilad saa u qaado, haa, wuu jiraa.
Ee gaadhigu dushiisa ku qaato. Anigu waxaan odhan lahaa, warnimayow, bahashaasi qaali ma aha, aad iyo aad bay u jaban tahay. Markay buuxsantana gaadhigii baa imaanaya, gaadhigiina qaali ma aha. Waxa oo dhan magaalada oo dhan haddii afarta koona laga dhiga biraha ama magaalooyinkeen oo dhan mid walba laga dhigo, waxaa laga yaabaa 50,000 inaanay dhammayn, biruhuna aanay laba laba kun dhammayn, gaadhiguna aanu 30,000 dhammayn, isagoo second hand fiicana. Dee wax maalin walbana uu qaadaya maaha, waa wuxuu wiiggii laba jeer qaadayo. Marka gaadhiguna gaadhi second
Hadday dowladda qabatana wax ka fiican male, adaa ku haystay. Haddii qof uu keensado oo private ahaanana, wallahi lacag buu ku helayaa.
Qofkaasuna wuu samayn karaado, laakiin de magaalada marka la dhiga dhexdeedii, anigu waxaan lahaa calaa guri ha laga qaada lacag cashuura oo joogto ah. Qashinkiina qofkii way u sahlan tahay, 100kii tallaababa bir ha la dhigo, dadku ha iskaga guro. Markay buuxsantana cagaftaas waxaa imaanaya gaadhigaa iska rogada ah ee qaadaya, wuu soo qubaya. Magaalo walba in systemkaa loo sameeyo oo dadkeenna qurbaha jooga aynu dadka arrintaa ka caawino. Nimada anigu waa guubaamin lahaa taa intaa haddaan kaga
Daqiiqada kuguma xidhnee, antaana kugu dare. Haddii daryeel deegaan la dhigo oo sida magaalooyinka waaweyn ee gobolada dee baabuurta uga qaada $10 lagu qoro xaafadda, taas miyaysan ka wacnayn?
Hataa ka fiican haatanna.
Dowladdu qaadaysa $10-ka ee haanta daryeel loo dhigayo ee xaafad walba $10 laga qaadayo, dowladduna ka qaado.
Waa dowlad, xaafad lacag lagama qaadi karin, waa dowlad. Dadku dakhli sooma bixiyaan mar haddii cashuur meesha lagu bixiyo.
Maya, Dee gobolada waaweyn waa saa.
Maya.
Xaafadii $10 baa laga qaada, haan baa u taala.
Systemka Haddii cashuur la bixiyana dowladda ay qaabilsan tahay.
Odayga hadalka u daaya soo dhigay.
Haddii qabaa'il meesha degan yahayna toban tobankoo la isku qoran karaa.
Gabdhaha ba isku qabsaday, odaygina waa dhacay. Maxaa qaldan? Dadka u daaya hadalka ilmaha.
Odayga khadkaa ka xumaade, khadkaa ka xumaaye.
Odayga soo celi, soo celi.
Waa ka soo noqday. Khadkaa ka xumaaye.
Dhulka hoostiisa ila galay, raalli ahaada. Dhal sanaagay, maxaa tidhi adeer? Iigu celi su-aasha adeer, iigu celi.
Horta inaan isfahanaa wacan. Waxaan ku iri hadda gobolada waaweyn maaragtay, sida gobolada hadda deriska, maamulada waaweyn, markaad tagto deegaamada gobolada, guri calaa guri waxaa taal ahaan daryeel deegaan la dhaho, ahaan dabool wadata. Gaadhi baa kuu imanaya, waxaan ku iri qashinkaasu qaadaya. Markuu buuxsamo bishiina $10 baa laga qaadaa, calaa guri laga qaadayo. De xafiiska oo daryeel deegaan baa xitaa gaadhiga daryeel deegaan baa ku qoran, shirkad baa iskale.
Waa saas.
Haa, marka taas
Qurbuhu waa saa, qurbuhu waa saa, laakiin haanta wallahi taasna way fiican tahay, arrin aad u wanaagsan weeye. Laakiin anigu waxaan oo taas waxa weeye marka dambe gaadhi soconayo dedanoo baa yimaado dabada lagaga shubo, waad aragteenoo dee waa kanaynu u naqaana caadiga ah, kaana waa la samayn karaa, laakiin anigu aanse waa ugu sahlan yahay. Horta waa kaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye maanta abiil ama codsi ay soo direen qolada Buuhoodloo kale, waxay lahaayeen jeelashii oo ay u baahan yihiin wax la dayactiro oo waxqabyo ka yihiin, iyo niman badan oo gaangiisu ay soo ururiyeen oo magaalada dhib ku hayay oo ay lahaayeen meel waxaanu ku xaraynaa bilaa jiingada. Marka maamul iyo dowladba inta arrintaana laga howlgalo ayaa wanaagsanaan.